Xildhibaanada aqalka golaha wakiilada Somaliland ayaa loo soo gebagabeeyey tababar labadii maalmood ee u dambeeyey ka socday xarunta golaha wakiilada. Tababarkan ayaa xildhibaanadu waxay su'aalo ku weydiiyeen khubaradii bixinaysay tababarka.
Haddii xeer uu goluhu sameeyo oo uu dastuurka waafaqsan yahay oo uu u gudbiyo oo uu ku ansixiyo 2/3 ama in badan, mari mayso meel kale, toos waxay u tegaysaa madaxtooye, madaxweynaha. Haddiiba uu madaxweynuhu liqi waayo ama uu yar diido, waxaa tiri wuxuu u gudbinayaa xeeraalyaha guud, kadibna dacwad baa laga soo oogayaa, maxkamadduna way laali kartaa. Maxay cuskanaysaa maxkamaddu haddii uu waafaqsan yahay dastuurkii, golihii sharci dejintana uu ka soo baxay, cidday doontaba ha u cuntami weydee, maxay cuskanaysaa maxkamaddu?
Haddii markaa madaxweynuhu u arko inay dastuurka ka hor imanayaan xeerarkaa two-third lagu soo ansixiyey, saynu sheegnay, shirguddoonku ogeysiin, xeeraalyuhu u gudbin, maxkamaddu ku oogi doonaa.
Gebagabadii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada Somaliland oo isagu soo gunaanuday tababarkaasi.
Waxaad moodaa ujeeddada aynu isugu nimi uu nuxurkeeda koowaad inuu yahay ku dhaqanka sharciga iyo sarraynta sharciga. Taasina waxay keenaysaa inaynu aada u naaqishno oo wax walba isweydiinno oo wixii inoo hagaagsanna haysanno, wixii inaga xunna aynu maxaan dhahay aynu dee daboollo oo aynaan waxba dee isu qarin. Saddexda golena waxa loo sameeyey ee miisaankooda ogtihiin inay dee isjeegareeyaan sidaa aad tidhaaheen. Waxaad se moodaa instituushanadu iyo shuruucdii inay kala hormareen. Dal burburay baynu ahayn. Diyaaradahu waxay bilowdeen innagoo aanu samaynin xeerarkii, baahina waynu u qabin. Maraakiibteennu maalintiiba intaasaa timaadda oo noqota, xeerkii badda iminku idiin imanaya oo weli maynaan samayno, baahi baynu u qabnin. Mana odhan karno maraakiibteenna iyo diyaaradaha aan joojino. Hawada waa la mid. Mashaariicda badankeeda waxa weeyaan xeerarku way daba ordayaan dhammaan. Sidaa daraaddeed waxaynu u baahan nahay inaynu ka daba tagno oo gaadhno isgaadhsiinta, waxa weeyaan korontada, dhammaanba tamarta, shidaal baadhidda. Shirkado caalamiga inoo yimi oo yidhi shidaal baanu idinka soo saarana, idiin baadhayna, ilaa intaanu xeer samaysanayna na suga maynaan odhan karin.
Xildhibaanada golaha wakiiladana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa su'aalahoodii fiicnaa ee wanaagga ahaa iyo habkaad u weydiiseen. Dhammaantiin idin waan ku mahadnaqayaa. Waxyaabaha ugu faa'iidada badanna waxaa ka mid ah xagga sharciyada, hay'adaha faraha badan leh ee la iska magacaabo, in magacaabistooda ay siyaasaddu inay ka horeyso oo hay'adda marka hore la dhiso oo nidaamkeeda la waafajiyo, kadibna magacaabidiisu ay timaado. Aad iyo aad baan taana idinka mahad celinaya legal expertiga. Waxaan filayaa shirku waa inoo xidhan yahay, halkaas inoogu xidhan yahay. Doodeennii xeerkii shaqaalaha ayaynu sabtida galaynaa haddii Ilaahay idhaahdo. Soo akhriya halkii doodii bay inoo bilaabi doonto maalinta sabtida 8da subaxnimo ayuu furmayaa goluhu. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.